Halgankii xoreynta Khaatumo State, Puntland dowladda buuxda ahayd, halgankaas dhaqaale, juhdi iyo ciidan iyo rag baa god kaga jira, iyagoo caawinaya walaalahooda dariska ah si ay state dab ah oo federaalka ummadda Soomaaliyeed oo buuxo ay u noqdaan, si ay u garab istaagaan. Innagana aada ogeydeen ummadda Soomaaliyeed, anoo garaadka guud oo beesha Absame ah, intuu dagaalkaas socday ee SNM argagixisada ay ku soo qaaday shacabka reer Laascaanood, inaan Laascaanood dhex taagnayn ilaa Gooja Cadda laga horeeyo, ilaa Oog laga istaago, inaan meesha taagnayn horumarkaas si aan aga dhabayno, si Khaatumo ay u noqoto state buuxa. Maanta waa state, Puntlandna waa dowlad. Khaatumona waxaa ka soo gelaya sida sharciga hadda uu yahay wadahadalka guud ee Daarood fadhigiisa wuu dambeeyaa. Fadhi guud iyo gogol weyn baa ka dhici doonta Puntland ee Garoowe. Arrintaas ayaa lagu falanqeyn doonaa. Khaatumo maanta waa state. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo federaalka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waa maamul guud oo beesha Daarood u soo zaa'iday. Beesha Hawiyena Muqdisho ayay ka rabtaa maamul goboleed kale. Yaysa idinka hoosbixin ilmaha social media ka hadlaya oo xurgufta labada walaal ee wada dhashay ee Harti isla garab istaagay, wanaagna labadaa dekedood uga ganacsanaya ilaa iyo dowlad deegaanka ee Soomaaliya, Soomaalida ee Etoobiya. Garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland maanta qodobo adag oo dhab ah oon wax ku fahamsiinayo dhammaan beesha guud ee Daarood, khaasatan beesha Kablalax ee ka degta Puntland iyo Khaatumo State, labada state si dhab ah iyo shacabka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanadooda iyo dhaqankooda si guud inaan wax ugu sheegaan doonaya oo cadaalad ku salaysan iyo wanaagga iyo dalkeenna waxyaabaha waaqica ka jira iyo ulajeedooyinka socda dhabta inaan u sheego. Puntland State waa dowlad, maba aha state. 26 sano ayay tahay dowlad dhisan, laba dekedood leh, kaabo dhaqaale leh, horumar dhab ah leh, ciidan xooggan, uga xoogan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo qarannimada dalka, ciidankii ugu xoogganaa oo shalayna madaxtooyada maanta la fadhiyo keenay inay tahay Puntland ayay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka dhan ayaan maanta u sheegayaa. Puntland waa dowlad, ma aha state oo maamul goboleed ah. Marka runta laga hadlo oo bannaanka taalla oo international community info, UN, European Union and African and IGAD, all of them ay arkayaan wax muuqda iyo halganka Calmiskaad iyo guulaha ay ka gaareen, haddana ay usii tallaabsanayaan Calmadow. Xaqiiqadana waxaa dhabta ah inay soo saari doonaan lacagta Soomaalida ah maanta. Hero Siciid Cabdulaahi Deni markaa halkaa aga baxo, shalay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qodobo ayuu ka hadlay. Social media oo dhan maanta iyo bulshadii Daarood buuq iyo problem bay isgeliyeen. Si dacada maanta waxa uu sheegi rabaa beesha Hawiye, khaasatan beesha Hiraab iyo beesha Harti waa isku mid. Beesha Daarood ee beesha Harti iyo beesha Hiraab waa isku mid. Beesha Hiraab, Habargidir iyo Abgaal Galmudug ayaa u dhisan, waa gobol iyo bar ah. Isagoo gobol iyo bar ah ayaa beesha Sade ee curadka Daarood ay degmooyin badan ka degtaa ee ummadda Soomaaliyeedna og tahay, madaxweyne ku-xigeenna ay ka tahay Galmudug. Abgaal wuxuu ka soo galaa Galmudug, waxa haddana uu madaxweyne ka yahay Hirshabeelle. Isla Hirshabeelle oo Abgaal ka soo galaa. Waa laba meelood, Galmudug iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle oo laba gobol ah, gobolka weynna uu yahay Hiiraan ee Beledweyne oo taariikhiga ah. Shabeellaha Dhexe ee Jowhar marka laga hadlo, beesha Abgaal ka soo gasha, Galmudugna way ka soo gashaa. Marka beesha Harti sida Hiraab oo kale iyo ayaga waa isku mid. Marka runta magaca guud Daarood aan ka hadla maanta, Puntland Statena waa dowlad gaamurtay oo dhisan oo horumar dab ah u tallaabsatay oo dimuqraadiyad one man one vote ka soo baxday, colaadihii iyo dagaalada iyo Calmiskaad ee Daacishna si fiican ugu guuleysatay, haddana Calmadow u dhaqaaqaysa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dheragsan tahay. Harti oo dhan baa kasoo wada geli karaa, Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbaante intaba Puntland way kasoo geli karaan, waa degaanadooda. Haddana halgankii xoreynta Khaatumo State, Puntland dowladda buuxda ahayd, halgankaas dhaqaale, juhdi iyo ciidan iyo rag baa god kaga jira, iyagoo caawinaya walaalahooda dariska ah si ay state jab ah oo federaalka ummadda Soomaaliyeed oo buuxo ay u noqdaan, si ay u garab istaagaan. Innagana aada ogeydeen ummadda Soomaaliyeed, anoo garaadka guud oo beesha Absame ah, intuu dagaalkaas socday ee SNM argagixisada ay ku soo qaaday shacabka reer Laascaanood, inaan Laascaanood dhex taagnayn ilaa Gooja Cadda laga horeeyo, ilaa Oog laga istaago, inaan meesha taagnayn horumarkaas si aan aga dhabayno, si Khaatumo ay u noqoto state buuxa. Maanta waa state, Puntlandna waa dowlad. Khaatumona waxaa ka soo gelaya sida sharciga hadda uu yahay wadahadalka guud ee Daarood fadhigiisa wuu dambeeyaa. Fadhi guud iyo gogol weyn baa ka dhici doonta Puntland ee Garoowe. Arrintaas ayaa lagu falanqeyn doonaa. Khaatumo maanta waa state. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo federaalka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waa maamul guud oo beesha Daarood u soo zaa'iday. Beesha Hawiyena Muqdisho ayay ka rabtaa maamul goboleed kale. Yayse idinka hoosbixin ilmaha social media ka hadlaya oo xurgufta labada walaal ee wada dhashay ee Harti isla garab istaagay, wanaagna labadaa dekedood uga ganacsanaya ilaa iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida ee Etoobiya ayaa labadaa deked, Garacad iyo Boosaaso, Kablalax oo dhan ayaa ka wada adeeganaya oo horumar ugu jira ay danta guud. Khaatumana waa state usoo zaa'iday Kablalax Daarood marka laga hadlo, waana state buuxo inuu noo dhismana aan wanaag iyo hab siyaasadeed iyo hab dhaqaale iyo hab dhiigbal iyo juhdi laysugu geey. Waana dowlad maanta oo state ah. Puntlandna waa dowlad buuxda, sidaa inay ummadda Soomaaliyeed u kala gartaan. Marka Daarood halkaa wuxuu ku helay guul weyn oo saddex maamul goboleed ah: Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo State. Jubbaland arrimaheeda dib baan kaga hadli doonaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Horumarka guud iyo wanaagga iyo waxqabsiga waajibaadka naga saaran waa in ay fahmaan dhalinyarada social media oo beesha Harti guud ahaan si warxumo tashkiilka ah iyo khilaafaadka ka shaqeynaya wax kama jiraan wey. Daarood waa mid, Kablalaxna waa mid. Labada deegaan ay Khaatumo State iyo waxay lamid yihiin iyo Puntland, dowladda Puntland waxay ka mid yihiin sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Labada meelna ay ka kala imaan karaan Khaatumo State, Warsangeli, Dhulbahante iyo Majeerteena ka imaanaya, halka kalena way ka imaanayaan Puntland State. Waa laba maamul si guud noogu dhisan. Taa inay ummadda shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan, horumarka dalka iyo wadajirka iyo midnimada qarannimada Soomaaliyeedna wanaag loogu shaqeeyo dhammaan guud ahaan, sidaa inay u dareemaan. Beesha Hiraab labada maamul ay ku fadhido, beesha Hartina labada maamul ay ku fadhidaa. Taa inaad dareensanaataan, guul iyo gobonnimo iyo horumar daleed inaan u wada adeegno ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Dalka iyo deegaanada Jubbooyinkana insha Allah waan xoreynaynaa caasimadii Jubbaland ee Bu'aale.